Ku gamaynayo gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan caawa xafladdan lagu xusayo Somaliland la wada leeyahay oo loo wada dhan yahay, insha Allahu tacaala, anakoo Sheffield ah. Marka waxaan runtii halkan marti sharaf leh kusoo casunnay Councillor Macruuf ood ex Councillor Macruuf ood garanaysaan, Councillor Nigat iyo gabadha kale la socota iyo dhammaan odayaasha halkan jooga, mas-uuliyiinta. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan xafladdan. Insha Allah iminkaan waan iska bilaabanay.
I must say that to the people of Somaliland, that from Sheffield we send a message of solidarity, a message of unity, and a message of friendship that the people of Somaliland, whenever you need us, we will be here to support. Our Sheffield City Council, our councillors, Member of Parliament, and the people of Sheffield have shown their solidarity in the past. Once again,
Wherever you need my support, I will be always here for any support that you need in terms of fundraising or anything else. So my solidarity to everybody in Somaliland and whoever's watching. And I just want to say for the ladies, people say that, once you bring us forward, involve us, we do amazing stuff. And tonight you did an amazing job in raising all that money on, to collectively. So solidarity with you all, and thank you and well done.
Waxaynu caawa u joognaa halkan inaynu u taageerno oo aynu gowaabinno aynu mahadnaqno ummaddeena Somaliland iyo dowladdeena Somaliland iyo ciidankeenna iyo shacabkeenna oo dhan oon la kala reebin. Maanta runtii waa habeen sharaf leh weeyi. Somaliland maanta waa mid meel bay u wada jeedaa, waa isku aragti, waa isku dan. Ilaah waxaan ka baryayaa halkaa meel ka dheer inuu Ilahayna gaarsiiyo. Guushaana waxaa kow ka ah amba halkaa joogaan amba Somaliland joogaan haweenkaa kow ka ah. Maalinta haweenka ay midoobeen ee Somaliland midoobay. Waxaa daliil u ah kaalmadii la ururshay tii ugu horreysay haween baa lahaa. Mar kastaba iyagaa kow ka mar kastaba inta aan u soo joogay in magaalada aan joogay kaalmo kasta kow waxaa ka haweenka.
Muxuu u mahad celinayaa militariga Somaliland ee muxuu ahaayey guusha badan ka gaadhay Somaliland ee dhiigga badan u shubay. Waxaan leenahay waa idinla qabnaa waxa aad samayseen oo dhan, muxuu ahaayey waa idinku barbar taagannahay, waanu idinka mahad celinaynaa waxaa noo qabateen ee wanaagsan. Wixii kale muxuu ahaayey naga dhimanna waan qabsanaynaa. Runtii waxaan doonayaa inaan tilmaamo meesha ay dhibaatadu ka timi oo runtii aan dee qarsoonayn. Anigu muxuu ahaayey marka muxuu ahaayey wuxuu yidhi laawaxitusiye meel baan wax ka arkay. Nin muxuu ahaayey Soomaaliya madax ka ah oo muxuu ahaayey la yidhaahdo muxuu ahaayey Maxamuud Sheikh baa wuxuu ka hadlay muxuu ahaayey meesha la yidhaahdo Minnesota. Waxaa inoo diyaarsanaa, haddaan xasuusinaya runtii dowladda Somaliland, waxaa inoo diyaarsanaa oo inoo socday ictiraaf Somaliland ku saabsan oo wejiyo badan leh. Ninkaas wuxuu yidhi sida shaydaanku uu ugu yidhi Ilaahay bini'aadmiga waan halaagi doonaa, waxaan ka soo geli doonaa xagga hore iyo xagga dambe iyo meel walba oo kaga iman doonaa, carruurtoodaan geli doonaa, dumarkoodaan geli doonaa. Wuxuu yidhi intuu farta kor u taagay Minnesota buu yidhi meel kasta waannu idinka soo geli doonaa, si kastoo ay noola noqotona waannu idinla dagaalamaynaa. Runtii waxaan leeyahay nasiib wanaag, dee waynu is ogeyn nimanka, ninkana waynu maqlaynaa, laakiin waxaan malaya dadka badan ee Somalilanderka ah, anigu inaan Somalilander ahay baan ku faraxsanahay. Cayaar bay u arkay ninkan inuu ciyaarayo, inuu ma garanaysaaye serious aanay ka ahayn bay u qaateen, laakiin ninkan serious buu ahaa. 150 weji buu ku shaqeeyey. Wuxuu la wareegay buug cas buu kala wareegay muxuu ahaye madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Buuggaa waxaa ku qoran Sool iyo meesha la yidhaahdo Garbahaari inay xidhnaadaan weligoodba, oo dee muxuu ahay halkaa laysku ay ku wareegaalaysato dowladda Soomaaliya oo Somaliland halkaa ay ka soo galaan. Marka runtii waxaan leeyahay oo aan farayaa muxuu ahaayey madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi Iyo runtii governmentkayga maanta jooga iyo golayaasha sare ee Somaliland, waxaan leeyahay cilaaqaadka ha loo jaro Soomaaliya siday u dhan tahay. Wax allaale waxay naga dhaxayn karaan ayaanay jirin. Waxaanay nagula soo warwareegayeen iyo qabyaaladan ay samaysteen iyo qoloqolada tan iyo muxuu ahaye irir irirkan iyo Samaale Samaale iyo waxaasoo shaydaankii siduu sheegayay weeye, marba dhinac bay naga soo gelayaan. Wax ka jira male, cadow quraynu leenahay, cadowguna waa Villa Soomaaliya.
Waxaa keliya maanta meesha isugu keenkeenay waxa weeyaan inaynu garab siino ciidankeenna Somaliland, inamada dhallinyarada ah, inamada dhallinyarada ah, inamada intaynaga maxaabiistaynu ducada u badinno iyo inaynu inagu markeenna horeba gacmaha is haysanno. Sheffield waa magaalo barakaysan, waa magaalada magaca Somaliland had iyo goor laga dhex taago, waa magaalada annagoo ku faraxsan madaxda nooga timaada Somaliland councilka aanu baartiyadoo dhan u soo casuumaynay si loo arko inaynu nahay dad nool. Waa magaalo dadka badankooda ay ka yimaadeen magaaladii lagaga dhawaaqay Somaliland, taana ayaan la ilaabin. Hadalkaygu wuxuu u dheer yahay, waxaan ogahay hablaha guddida ah ee fundraisingkan habeen iyo maalinba u baxayay, een wax hahyaca ku odhan, een waxbana weydiinin, ee noo daalay, inaan si gaara sacabka ugu tuntaan una ducaysaan hablaha iyagaas.
Baryaha dambe waxay leeyihiin ciidankeennu Sool wuu ka soo baxay. Ciidankeennu Sool kamuu soo bixin, Sool wuu joogaa. Waxa weeyaan intan argagixisadu naga qabsatay waxa weeyaan waa Laascaanood iyo Taleex iyo haaf maxay tahay degmada Xudun la yidhaahdo. Marka gobolka intiisii badnayd ciidamada Somaliland way joogaan, wayna ka talinayaan. Gobol Sool la yidhaahdo ka maqan Somalilandna ma jiro. Taa in la fahmo weeyaan. Waddankan Somaliland la yidhaahdo Ilaah baa ilaashanaya. Waxa weeyaan heerku gaadhay Somaliland weligeed waa jiraysaa. Waxa weeyaan waxan waa entity weeyaan, ama ha la ictiraafo ama yaan la ictiraafin, Somaliland weligeed way jiraysaa. Waxa weeyaan Somaliland maaha gobol ama maamul goboleed shay la sameeyey, waa wax jiray weligeed jiray. Laba dowladood baan ahayn from 1960gii, waxbaynu isku darsannay, weli maynaa kala bixin. Laakiin adduunku wuu og yahay in ay meel xun naga taagan tahay, maalin maalmaha ka mid ahna aynu kala baxayno. Marka taa ha la ogaado, waxba yaa lanaga jabin. Ciidankeennu wuu joogaa Sool, kamana bixin, wuuna ku surunqaansanayaa. Iminka wararkaynu soo gaaraya waxa weeyaan inuu sii socdoba. Marka waxa weeye ciidamada waynu garab taagannahay, shacabkeenna iyo maxay tahay waynu garab taagannahay iyo xukuumaddeennaba, yaan lanaya jabin. Somalilandna iyadoo gacmahays haysataa for the next week mucaarad iyo muxaafid iyo uu rabaa TV-ga ka arki doontaan iyagoo gacmahays haysta, message u diraya adduun weynaha inay midaysan yihiin.
Qarankeenna iyo ciidankeenna faranta jooga in xafladdan aynu support ugu muujinno oo aynu u mahadnaqno ragga halkaa farantaa jooga ee dee ilaashanaya. Midda labaad, ma jirto, innagu waxaynu u haysannaa Sool waa Dhulbahantaa degan yaa la leeyahay, laakiin waa la wada degan yahay. Dhulbahante waa reer Somaliland. Dhulbahanta dad shisheeyaa maaha, waa dadkii dalka lahaa. Dhulbahante halka ay ka fekerayaan cidima gumaysan weligood, iminkana cidi gumaysan mayso oo looma jeedo. Marka waxaan leeyahay iyagana waxaan u baaqan u sii jeedinaya waxaa weeye, waar iyadan cidi naga dhiman dhan kastaba arka Soomaalina inaad tihiin iyo waddanku waddankiinniyo Ilaahay idinku beeray. Taas intaasaan ku dhaafayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa isugu yimi hablihii Somaliland, gaar ahaan hablihii Sheffield oo mucaarad iyo muxaafadba leh. Waxay taageersan yihiin, taageero mug iyo miisaan loo muujinayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankan qaranku waxa weeyaan ciidankii qaranka ee dowladdii adkayda guunka ahayd liqay weeyaan. Macadalase waa afar inan oo yaryar. Yaa waxaad ogaataan beesha la yidhaahdo Hartina waxaan u sheegayaa inaanay Somaliland kala go'ayn, meelna aanay kala tegayn, Somalilandna ay mid tahay, ya Laascaanoodna uu Somaliland yahay, xuduuddiina sideedii loogu noqonayo, oy raggu raggii yihiin, raggii Siyaad Barre rogay ee xagga kale u jeediyey, raggay dhaleen iyo iyagii qaariiba way nool yihiin. Ya gudoodii la isku cuni maaye, kaleer maalin hadhgalay ayaa la is cunaya.
Hargalay baa la iscunayaa, Somalilandna waa la xoreynayaa, waa la soo celinayaa. Ya halkeedii bay kusoo noqonaysaa Somaliland. Waxaan leenahay Somaliland FIFA. Ilaahay cadowgeeda ha jabiyo, Ilaahay cagta hoosteeda ha geliyo cadowga Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna guul, guulaysta, guul.
Magacaygu waa Faadimo Faarax Jees. Waxaan ka mid ahay dumarka reer Ingiriis, khaasatan reer Shafiil, qabanqaabeyaasha macaamilada iyo maxay ahayd tooy iskudubaridka iyo lacagta la ururinayo iyo qaadhaanka loo ururinayo ciidamadayada. Ilaahay dembigood iyo dembiga waalidkoodba ha dhaafee, masiibadii ku dhacday ayaan ka mid ahay. Marka waxaanu samaynay annaga oo reer Shafiil ah oo isku duuban oo dhammaan ah, muxaafid iyo mucaaridba, waxaanu samaynay tabarucaad wax la yidhaaho oo aanu ciidamadayada ku garab istaagayno ayaanu samaynay. Marka tabarucaadkiina waanu dirnay oo waxna waanu dirnay, waxa kalena iminkaa la dirayaa. Doonaynaa inaanu muujino oo garab istaagno ciidamadayada. Ciidamadayadana Ilaahay cadowgooda ha jabiyo, cadowgooda cadow Allah ha ku beego, cudud adag Allaha ku beego. Ragga dadka reer Somaliland ee isku laynaya Cali Saahid iyo Ceel Afweyn, waxaan leeyahay Ilaahay haddaa garanaysaan oo dad islaama tihiin oo la idiin soomo oo la idiin salaaday, dalkiinni baad joogtaan, wax alla wax idinka maqanina ma jirtee. Dagaalka ha la joojiyo, walaalnimada ha la eego, dalka ha la eego, dalka ha loo turo, dalka ha loo turo. Nin dalka ka dagaalamaya oo dagaal ka ridaya dalka ma rabo.
Waan salaamayaa dhammaan reer Somaliland, gudo iyo dabadba, meel kastaa joogtaan. Gaar ahaana waxaan salaamayaa ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay ha u biqinina, midtaa ka adag bayna soo martaynu ka nool lahay, markaa ha u biqinina. Hablihii Shafiil dhammaan, mucaarad iyo muxaafadba oo isla jooga, ayaan waxaanu garab taagannahay ciidankayaga. Waxaanu leenahay guulaysta, waxaanu leenahay hiil iyo hooba, waxaanu nahay hablihiinnii, waanu idin garab taaganahay, waanu idiin heegan. Sida heegan waddanka ugu tihiin, annaguna halkanaanu heegan idinka nahay. Waxaanu leenahay liici maysaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland meel kastay joogaan, dal iyo debed. Waxaan leeyahay reer Somaliland, maanta waxa weeyaan maalin hil qaran, maalintii dhabta ahayd hil qaran weeyaan. Maanta cadowgaa inagu soo duulay, waxa weeyaan cadowgaa inagu soo duulay inaan waddankeenna daafacno, dalkeenna, futureka ubadkeenna, futurekeenna maanta ayay ku soo duuleen. Marka maanta waa inaynu kacno, waa inaynu cadowga iska caabino, waa inaynu dalkeenna u midowno oo mid u noqonno.
Haweenweynaha Shafiil oo isku dhan oo aan mucaarad iyo muxaafidtoona kala lahayn, waxaanu isugu nimi taageero inaanu u muujino ciidankayga qaranka. Waxaanuna leenahay guul iyo gobonnimo, nina haw joojinina. Raggu marra waa liica, marra waa kacaa. Waxba may inama helinin, dhibaato mayno arag, mid kan xun baa ina soo martay oo aynu 1000 ku ahayn oo 500 ku ahayn oo afar ahayn. Laakiin waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo, hurdada ka kaca, ka kaca hurdada, isku duubni, ciidamada aan laydin kala sheekayn, iyadoo aan reer hebel iyo reer reertoona la odhanin. Guul iyo gobonnimo ayaan ciidanka qaranka u rajaynayaa, insha Allah bidmillaahi baarkaale, guul iyo gobonnimo.
Waxaan taageero mugle u dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiroo jooga. Ilahay waxaan idiin baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin guuleeyo. Habiqina. Magaalada Shafiil baanu degannahay. Magaalada Shafiil rag iyo dumar dadka jooga ee Somalilanderka way idin taageersan yihiin, waanu idin taageersannahay. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa guul iyo gobonnimo.
Gaarhayaa dalkow geesi dhiirano gayiga u dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo.